Walaalayaal, intaasaan ku dari lahaa. Way isdagaaleen dadkaas. Sheekh Qaasim ayaa qadka jooga. Sheekh Qaasim, maxaa ku daraysa?
Aadano, waa ku salaamayaa, dadweynahan waa salaamayaa Soomaalidu. Hadda waxaan maqli jiray hadal ninkii maanta dhan hadlane waxba kama oran, ninkii wax yar dhahane waxba kama tegin. Xigmad baa saa dhihi jirtay. Horta hadal waa la hadlay, aniga hadlana looma hadlana waa la yidhaahdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa aniga ma hadlin looma hadlo. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay, laakiin hase yeeshee ereyo qaar iyo hadallo qaar oo wax ku darid u baahan ayaan rabaa inaan dhaho, oo ah tusaale ahaan haddaa inta aad sheegtay daraas shalayna waa sheegay. Waxaan ku yidhi kalaay sababuhu u noqdo waxaa ka mid noqon karaan ku idhi in la takooray, oo waxaa kalaa ka mid noqon karaan ku idhi Baydhaba in la leeyahay waryaa bilis i boongalen shalbahay bilista adale jarta walmakiin taraasoo kalaayo dadkaagii waa la tuuray, wasiiraa loo diiday, isla reerkaa u diiday xariinka dhexdiisa ilaa ninkan taliya shub.
Sheekh Qaasim, codkaaga wax yar waxaa galay taraweerso, telefoonka afkaaga u dhoweyn si fasiixi dadka ay u maqlaan. Soo dhow.
Haa, marka aadanow, kalaay waxaa laga yaabaa goosashadu soo goosanayaba ee Taliye Shub waxyaabaha dadka uu ku kala geenaya ay ka mid tahay, oo la yidhi kalaayow maxaad qaban kartaa, waad dagaalamaysaa, ciidanaad hoggaaminaysaa, dadkaagana xariinka dhexdiisa lagu takooray, haddaad duurka ku jirtid haddaad bannaanka joogtidba dadkaagii u tala la yidhi. Hadda ninkaasoo kale dagaalka waa joojinaya, guduhuuna soo gelayaa ilaa iyo dadkiisa wuxuu u heli karo u raadina. Marka arrintan waa arrin laga soo shaqeeyay. Shalayaaba sheega anugu in ninkan soo gooshashadiisa macno badan ay leedahay. Macnaha ugu dambeeyana hadda adaaba sheegay in la yidhaahdo kalaayow boonaa tahay adigu, dhimbalahana waa boona. Fiiri, magac iskama bixin mugta xariinka magacyay leeyihiin aadanow, dhimbile, dulfure, magacaan iskama bixin. Dhimbile macnaheeda waxa waaye dad hadday kugu dhegaan ama kula dagaalaan hadda dab ah way dab dhimbile. Ha, dhimbil waxaan u naqaanaa anagu dadka waxay dhahaan galleeradu way kala saaran. Galleerka galleer yaraa jira marka shimbiraha ka cabaadsiiya, ayaga shimbiray u malaynayaan, wuu ka yar weyn yahay, galleerkiina ma dhama, waana ka yar yahay, laakiin waa galleer, waa indha gaduudan yahay, ciddiyihii wuu leeyahay. Dhimbili la ere. Marka qoonleydu waxay leedahay kan wax kuuma dhimaayo, laakiin ninka waa dilaa, waa dilaa wey. Shimbirkaasina dhimbili la ere. Waxa dhimbil loo dhahay waxaa arkaysaa qoonleydii oo qaylinay ji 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 asaa ku dheg dhimbili ka dheganyi, macnaa sida dabka dhimbishas hadday kugu dhegto say ku xanuujinaysoo kale ayuu shimbiraha u xanuujiyaa asoo yar. Dhimbili la ere kaas. Nin raxweyn aan aqoon male waktiga ragaala kooya shimbiro dhimbilaha gale iyo la ere waa galeer yar waay. Adiga galeerka noocyo kale leeyihi. Nimankan magacaasaa loogu magac daray dhimbili la ere. Mar hadday kugu dhegaanne waa dareemaysaa. Dulfuri jira dagaal haddii la galane hadda dadka dulfuro baab laka eri. Dulfuro macnaheeda waxa waaye dagaalka afay u yeelayaan. Madgaabaa ka mid ahay madgaab dagaalkii waa nin dagaal hadduu dhaco waa lasoo qaadaa ka war, dadku way soo jabeen, qolkii waa jabay, soo bax, maya ka leexda garr garra ilaa lasoo qaado, lasoo xirxiro lugaha iyo gacmaha iyo lasoo qaaday dhacaysa. Dad noocaas waay dadkan. Hadda waana wada jareer ogow, timo jareeray leeyihin. Ninkii Baydhabo xureynayay xariinka dagaalamayay laysaan xariin Baydhabo markii xariin laga saaray dadkii ku soo celiyay xariin Baydhabo jareeray wada ahayeen. Dhembele, dulfuro, jeenoola, kulli waa jareer. Haye, adiga markaa Jenaraal Shubow dadka kala saaridiis haddii laguu soo diray, hadda mashruucan waa la ogaa.
Hawiye iyo Daaroodna way ku midaysan yihiin. Waxaa la yidhi Raxweyn jiritaankeeda haddii la rabo in la zuuliyo, hala kala saaro jilac iyo jareerkooda.
Way, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Kalaay iyo Taliye Shub farsamadooda Ilaahay u abuuray annagoon aan gelaynin, ma Taliya Shubaa ka qorxoon Kalaay?
Aadanow, aabbaaga hadduu jareeraya, adiga jileec tahay, waxba kuuma tarays. Jileecnimadaada aabbahaaga la raacaya. Marka Taliye Shub asaga gadaaluu raacaya, maaha ninka hadduu ka hor taagan wuxuu raacayaa. Waa run, anaga waa naqaanaa Mukhtaariin. Aniga reer Awdiinlaan ahay. Aniga kula hadlahay Awdiinla jileecba ma deganaba, haddaaba kuu caddaynayaaba. Xariinka degan Awdiinla waa wada jareer, waa Jeenoole, waa Dhimbala, waa nimankan, waa haa Garwaalo oo naftirkiisa jareer ah. Haa, Kalaynaad sida lay sheegay wuxuu ka soo jeedaa laygu yidhi maxay ahayd Awdiinla. Aniga reer Awdiinlahay kula hadlaya aniga. Haa, waa aqaana Awdiinla, salaada jumcaha ku dukan jira anigu, tuuladaa ka imaanaya Awdiinla. Awdiinla dadka degan kulli macal ninkan hadda la leeyahay Isaaq, maxay ahayd Isaaq, maxaa la yidhahdaa, ninkii Gaaljecelka la dagaali jiray oo Isaaq hee muxuu ahaa?
Cabdulle Isaaq.
Cabdilo Isaaq jareer waay. Haddii jareera lasoo calayra maaha jileec maaha, dadkiis jileec maaha, asagana jileec maaha. Laakiin arrintan hadda Raxweyn lasoo dhexgeliyey.
Laakiin Raxaweyn, gaar ahaan Hariin, jareer iyo jileec male sooman, way isku qasan yihiin.
Ha, male ha wax.
Male iyaga.
Fiiri, sababta loo yiri Lafta Gareen boonwo lan ere maxay tahay? Lafta Gareen jaleec waay, waa la yaqaana reerku ka dhashay, laakiin waxaa lagu loo nisbeeyey boonga taleer manuhukumaas. Macnaheeda Xariin haddaad tihiin, jilacagiina iyo jareerkiina ma kala baxsanaa la yidhi. Shaarigaduud Laysaan maxay kula dagaalantay? Ani waa joogi adoo boon e baroong mala mara korto la er Baydhabo dagaalku markuu soo noqday ma ani boon ah, haa, boonga ete la er. Shaargaduud meeshuu ka xanaaqay dagaalkii Laysaan iyo Shaargaduud dhex maray, Xariin boongnimi ka bilaabay. Haa, oo daraad markii Mukhtaar Robow Lafta Garan waa soo daynaa u yidhi, maxay tiri? Ina haabsade adoo boonga ariikan mahadhiyaas haabsalay ka jaro kor uni hadhisadaan ama hirinaadele ada boonga ite ina haabsada afkeeda ku jira.
Laakiin Hariinka marka macnihii jareer iyo jileec hadduusan u kala saarnayn, wuu horumarsan yahay sooma dhihi karno? Waa dad macnihii Dad
Hadda fiiri. Mar haddii jilac iyo jareer la kala saaro, Daarood iyo Hawiin waxay isku hayaan isku haynaysaa. Dowladna ma noqonaysid, dad ma noqonaysid, tuugaad noqonaysaa, adduunka dhan waad ka takoornaanaysaa, horumar ma jiro, ma la dhexgali karo. Fiiri, Raxweyn waxaa ku dhex nool Daarood, waxaa ku dhex nool Hawiye, waxaa ku dhex nool Dir. Maxaa keenay? Ilbaxnimadaa keentay. Haddii ayagoo kala la noqdo oo ayaga say isku takooraan, kan annaga ma aha, annaga nagama soo jeedo, nolol lama heli lahayn. Ayaga hadda dhexdooda hadda Gaalkacyo hadday ku dhici doontaa caawa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ciidanuu ku buro.
Sheekh Sheekh Qaasim, dadkan oo isleh oo isku dhex jira oo aan istakoorin, Shub marka qorshaha uu wado, macnihii qorshe loo soo dhiibay ka dhex wadaa Soomaali xataa beesha gudaheeda, mar haddii hawshaas u bilaabay.
Fiiri Aadanow.
Telefoonka u dhow.
Moogtahay xadaaradda.
Telefoonka u dhow.
Ha, xadaaradba xadaarada ka dambaysa, moogta xadaaradba xaraadada xaraada horumarba horumadaa ka dambaysa, ilbaxnimaba ilbaxnimadaa ka dambaysa. Ilbaxnimadii ugu dambaysay ee adduunka ee Islaamka ayuu ahaa. Islaamkana nebiga muxuu yidhi? Nebiga muxuu yidhi? Aayadda Qur'aan maxay? Inama almu'minuuna ikhwa la yidhi, mogta jilac iyo jareer lama kala saarin. Inama almu'minuuna ikhwa. Xadaaradii ugu dambaysay bani aadamka loo soo dejiyey Raxweyna tiyay qaateen. Inama almu'minuuna ikhwa, jareer ha ahaado, jileec ha ahaado, walaalaana. Kow, isla Islaamku wuxuu walaaleeyey Suhayl Ruumi, reer Ruum ahaa, Bilaal Alxabashi, Bilaal oo Xabashi ahaa, Abubakar Alqurayshi, Abubakar oo Quraysh ahaa, iyo Salmaan Al-Faarisi. Afar qofood, afar jehe, midna Talyaani u dhashay, midna reer wuxuu u dhashay Furus, wuxuu u dhashay Farisi, wuxuu u dhashay Iiraan, midna Xabashuu ka dhashay, midna Quraysh u dhashay. Walaalo ka dhigay Islaamka. Waa xadaaradii ugu dambaysay bini aadamnimo oo Ilaahayna ugu talagalay ahayd, oo Ilaahayna uu yidhi: wa kuntum calaa shufay xufratin min annaari. Markaa qabyaaladda aad ku dagaalamayseen, adaa boon ah, Adaa bilis ah. Ilaa Carabtu way soo mareen qabaa'ilka oo boon laga dhigo, kan bilis la yidhaahdo, kan laandheero, laangaab laga dhigo.
Laakiin Ereyga boon inkastoo uu macno badan yahay intaan baaray, af qalaadna uu ku jiro, laakiin ma arkayse macnihii Carabaha xitaa ma arkayse iyagoo isla cadcad ayaa kuwa boon laga dhigay miya oo macnihii?
Carabta saas. Haa, aayad Qur'aan bu waayaba. Aayadda Qur'aan waxay leedahay: lain rajacnaa ila almadiinati, magaaladii Madiine haddaan ku noqon, walaalayaalow, islaamkan waa nasimay, la yukhrijanna alacaza minha aladalla. Laangaab iyo laandheer waa in la kala saaray dheheen. Ila zamanka jaahiliyada kuwana laangaabaa laga dhigay, kuwana laandheeray noqdeen. Sidaa Soomaalida Abgaala laandheere ah, sida maxay ahayd waxeeslaa wax qabanaya Majeerteenka, Cusmaan Maxmuudyada laandheere ah, Ciise Maxmuudyada iyo maxay ahayd Alasaleemaanyada wax ma qaban karaan. Nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Isaaqa, Habar Jecel wax ma qabato, Habar Yoonis waa ha soo dhaafin, Dhulbahanta waa adoomo. Sidaanay ahaayeen Carabtu waqtiga jaahiliya. Markaasaa islaamkiyaa yimid, waa simantiinaa la yidhi mogta, dagaalaa la qaaday, waa la siman yahay. Maxay dhaheen? La yukhrijanna alacaza minha aladal, laangaabkan iyo laandheerka waa in la kala saaraa. Lain rajacnaa ila almadiinati mana anficayso waxaan. Markaasaa Ilaaha u jawaabay, layukhrijanna alacaza minha aladal markay dhaheen, falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahaa laandheera horta kow qabsadaa la yidhi, walirasuulihi rasuulkiisuna waa laandheere, walilmu'miniina mu'minna waaba laandheere. Nin mu'min ah, Ilaahay rumeeyey, rasuulku rumeeyey, laangaabba ma noqdaa la yidhi. Maxaa wadaan idinku? Se wax u wadaan? Edeb yeesha. Munaafiqiin yahay, munaafiqiin baa lagu tilmaamay. Suuratulmunaafiqiinaba la yidhaha suuraddan hadda kuu sheegaya aayada ku jirto magaceedaba suuratulmunaafiqiinaba loo bixi. Munaafiqiin baa tiinaa la yidhi, dadka kala saaraysaan. Hadda Jarnaal Shub munaafiq waa sida aayadda sheegayso, inuu dadka kala saaro. Adiga jaleecaa tahay, adiga jareeraa tahay, adiga laangaabaa tahay, sida Aadan Madooba ku dhaqmay oo kale.
Sheekh Qaasim isaga jareer waay timihiisii shubka hadda macnihii.
Wuxuu raba ha noqdo.
Yani.
Fiiri, fiiri, heesaa inta ka hor heesaa la sameey mugta. Hees waxaa jirta oo wallahi ninka sameey wiilkiisaan aan arkay mugtahay, asaga ma arkin, laakiin aabeygu ahaan jiru igu yiri, reer Boormuu ahaa. Heestuu sameey ma taqaanaa? Heesta wuxuu ku sameeyey nin wuxuu yahay oo ka cararaya. Bini aadanka wayna dhacdaa. Wuxuu yahay reerkuu yahay, hadduu jareer yahay jareernimaduu ka cararaya, jileecuu aadayaa. Hadduu jileec yahay jileecnimaduu ka cararaya, caddaanuu aadaya. Maqaarka laga fiiqaa, timaha waxaa loo marinaa, wuxuu tagayaa Yurubtan sanka sidaa Michael Jackson oo kale. Michael Jackson nin jareer uu ahaa, waa aragtay. Aakhirkii caddaanaa laga dhigay, timihii waa loo beeray, sankii waa laga yareeyey. Kaasoo kalaa marka uu ka heesay ninkan Xasan Hibil waxa la yidhahdaba. Wuxuu yidhi qofka hadduu bukoodo dawaa lagu daweeyaa. Dawadii hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Dawadiyaaba bukootay. Waa su'aal da'weyn. Macnaa nin reerkiisa ka cararaya waa dawo bukootay. Haddana muxuu yidhi? Dur qofka ruuxu markuu xaraado durdurkuu cabaa. Durdurkiiaba xaraaday marka, durdurkii naftirkiisaaba xaraaday. Haye, maxaa la siinaa? Waa su'aal da'weyn madaxa daalisa. Haddana muxuu yidhi? Qofka hadduu dhaxmoodo dabuu diirayaa. Dabkiiaba dhaxmooday. Haye, saasuu ku tilmaamay ninkaas. Aniga heesuhu dadka dhadhamiyaan ahay, anigu xikmadan kale ka baxsada. Ninkan wuxuu ka hadlaa waa nin reer Boorama ah, waa nin Isaaqa u dhashay. Nimanka oo la yasaayey Xamar hadday imaadaan ma jeerteen baa ahay ku leeyahy. Xaggana ma dhawaan hebel boon ah la dhahay. Mu boonnimadiis iska sheegto, ma dhibaatadiis iska sheegto. Xamaruu imaadaa wuxuu ku leeyahay Warsangelyana.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, erey bixinta ereyga boon inaan baranno. Soomaalida ma arkaysa may iyo maxaa intaba way isticmaalaan, qofba si u isticmaala. Xoogoo telefonka qiiq qiiqa ku jirta, ma ogi waxaa ku haysta haddii.
Haa, jaajaraa ku jiro, jaajarka macquula waa ka bixinaya.
Jaajar ka bixi, qiiqdaas wayna dhibaysa adoo raalli ah. Kow, waxaana bartaa Maanta macnihi inaan baranno waa annaga inaan isbaranno. Boon muxuu yahay? Waxaad arkaysaa marka bulshada Soomaaliyeed aad ku dhex jirtid, qofkan waa dhuuni, waa boon, iyadoo la leeyahay qofkan waa hunguri weyn, waa boon. Dad la leeyahay dadka qofkan waa boon, ma guursanayno. Qofkii waa qof caadi ah, waxba kama hadlaysna, waa Soomaali, ama ha tima adkaado ama ha tima jilicsanaado, boon waaya la leeyahay. Waqooyiyay ka jirtaa, koonfuray ka jirtaa. Soomaalidu waqooyi, koonfur maa iyo maxaa. Boon erey ajnabigana waa loo isticmaalaa. Boon bahashaan fallaarta lagu tuurana waa loo isticmaalaa. Waxaan rabnaa dad di nin shiiq aan weydiiyena, boon waxaa la qofka aan diinta ku jirin oo xerada ka baxsan. Marka ereyga boon waxaan rabnaa inaana bartid maantay siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo, qeybta xumaantiisii loo isticmaalo, qeybta wanaaggiisi loo isticmaalo. Wanaagna wuu leeyahay ereygaasi, xumaanna wuu leeyahay, oo wanaagna wuu leeyahay, oo ma arkayse qofka dhaladka waa loo isticmaalaa oo macnaha asalka ah meesha iskale. Marka ma midabbaa, ma asalbaa, ma tima adagba? Ilaan qof tima jilicsan oo boon la dhahayna waa arkaa, qof tima adag oo boon la dhahay waa arkaa, qof yacni ereyga boonna barbal.
Horta Aadanow, kheyr Allaha ku siiyo, baxthul cilmiga samaysay waad ku mahadsantahay. Laakiin hase yeeshee waxaa jirta, Aadanow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka sidaad u tiray ma ahee sida ninka u qaato waa. Sidaad adig u tiray ma ahee hadalkaas. Inta ka horna waan ku idhi ninkii oo Habar Gidirta ahaa masaajidka xoogayay, haweenka ka xoogayay, subxaanallah dadka u feeray. War subxaanallah miyay kula xumaatay? Hadda subxaanallahdaan lagula daba kicin buu yidhi mugta. Ila subxaanallah iday caay noqoto, ogow. Subxaanallah nin ku dagaalamay, macnaa xumaana loo adeegsadu ka wada asagu subxaanallahda. Hataa haddii lagu xumay way xumaanaysa sideedaba.
Marka waxaad leedahay Hadalku waa mergi, had walba sida loo dhigo. Mararka qaar Mararka qaar macnihii hooyadaa oo sidaas ah ama eyeydaas oo waxaa ku samee ah ayaa wanaag loo qaataa, eyeyda Allaha janneeyana xumaanaa loo qaadan karaa.
Waa kaas.
Marka hadalku waa mergi, had walba sida loo jiido saasaa leedahay.
Fiiri. Nebigaaba sameey mogta, nebiga calayhi asalaatu wasalaamaaba sameeyeyba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninuu waaninayay. Markuu waaninayey marka wuxuu yidhi kaf calayka haadaa buu yidhi mogta, carabkaaga iska ilaali. Markaasaa nebiga carabka intuu soo bixiyuu qabtaa la yidhi, gacanta ku qabta. Ninka doqon muu ahaa? Doqon ma la dhihi karay asxaabta? Nabigu wuxuu ninka asxaabigu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, maantoo dhan carabkayga miyaan gacanta ku hayn karaa buu yidhi. Ila nabiga carabku gacanta ku qabtay, ninkii wax fahansiinayay carabka intuu soo bixiyey ayuu naft siiyey, uu yidhi kaf calayka haada, carabkaaga iska ilaali, ilaan walaa yakuba annaasu ilaa bixasaa'idi alsinatihum buu yidhi. Dadka naarta waxay ku galayaan afkooda waa. Ninka asxaabigu muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa rasuulallah, carabkaa ku hadlayna miyasaan u hayn karnaa? Ilaa muxuu u qaatay carabkaaga soo bixisaan u qabo. Nebigana muxuu rabay? Hadalka wax walba afkaagaa kuu keenaya xumaan iyo samaanba ayuu ku waday. Nabiga marka ereyuu adeegsaday muxuu yidhi? Sakalad umuk. Ereygaas ma taqaanaa? Ereygaas hal reeraa adeegsada Soomaalida ama laba reer miya? Reer waa ogahay niman la yidhaahdo annaga naga dhasheen sagaal ahoo oo la yidhaahdo maxay ahayd, Geelile la yidhaahdo. Goh uu ku leeyahay mugta. Goh ma taqaanaa? Habaar ma aha, laakiin habaar uu u dhow yahay, waa erey habaar ah. Goh macnaheeda dhimo waay, laakiin dhimo kama wada asaga. Goho maystada un weeli goho aana beela goho, macnaa ereyga thaklad umika nebiga uu adeegsaday hooyadaha ku weysuu yidhi. Hooyadaha ku weys macnaheeda maxay tahay? Dhimo waay mugta, laakiin ulajeedada ma aha dhimo. Macnaa ereya noocaasaa jira nebiga ammaanuu ka wadaaba.
Sug, macnihii had walba ereyga sida loo dhigo waayo, laakiin ereyga boon, ereyga boon
Sida loo dhiga maa weliba sida loo qaato waay.
Sheekh Qaasim.
Sida loo qaato, haddii caay u qaadatid caay u noqona.
Sheekh Qaasim, aan is dhegaysano. Odayaal markaan weydiiyey oo waaye arag ah, Soomaaliya hadda waxay jirtaa 60 iyo dhowr sano dowladnimadeeda, laakiin dowladnimada Soomaaliya intaan la gaarin ka hor boon ammaanay ahayd inta badan, ammaanay ahaan jirtay, waa lagu faani jiray. Boonay boon, boontaada Liibaan ayaa la dhihi jiray.
Boon iyo hargaanto ha kala reebin, labadaba amaanay isku ahaan jireen. Hargaantada waa lagu faani jiray. Aabeyga hargaantuu ahaan jiray.
Hadda
Aabeyga hargaantuu ahaan jiray, haddana hargaan.
Aan isdhegaysano, raalli noqo, hal mar jawaab. Hadda boon marna waa cay, marna waa ammaan. Ninka dhaladka ah afka qalaad boon ammaan waay, inaan macnihi ahay muwaadin Soomaaliyeed. Marna waa cay, nasab dhiman ayaa lagu tilmaamaa, midabkuu doonahaada qofka. Maxaa 60 sano ka hor Soomaaliya oo dhan boon ammaan ka dhigay, hadda cay maxaa ka dhigay?
Waxaa caay ka dhigay
No, No, maxaa ammaan ka dhigayaan ku dhahay 60 sano ka hor, haddana maxaa cay ka dhigay?
siday dadkaba ay sheegaan.
Ammaanta horumari, ilaan su-aashaan ku weydiiyey uga jawaab. 60 sano ka hor.
Haa, waxaa Markaas ammaan ka dhigay waktigaas ayagaana talada gacanta ku haayay, ayagaana awoodda lahaa.
Maya, tala lama gaarin, tala maba la gaarinba. Dalka markaasi dowlad ma jirin, qof walba deegaankiisuu deganaa, boqortooyooyinaa jiray, Cismaan Maxamuud Cadalle, ina Igare, ma arkayse, Geladii, Buur Eyle, Buur Hakaba, yacni saasaa loo kala deganaa. Soomaalidu reer guuraa iyo beeraley ahayd xilligaasi. Ereyga boon ammaanu ahaa geeska gees Soomaaliya, laakiin 70 sano kadib hadda cay iyo ammaan labadaba isugu jiraa. Maxaa markaasi ammaan ka dhigay hadda cay? Ii sheeg.
Aadanow, si sahlanaa kugu fahansiinaa marka, jid dheer ma soo marayo, si aad u fahanto si sahlan. Toddobaatameeyadii iyo sideetameeyadii magaca Mareexaan waa lagu faanay. Ninaan Mareexaan ahayn Xamar kuma noolaanayn. Aniga waxaan ogahay nin saddex xindig ku qaatay Mareexaan, magaca Mareexaan reer kale ah, saddex xindig Mareexaanaan ahay ku qaatay. 91-diina ninkii Mareexaan la yidhahdo waa dhuumanay. Mareexaan ahaydhihin miihi, Mareexaan miihi, hataa maalin ma noqon ayadoo la dhahay anaa soo joogay. What is between?
Waa sida Faqash oo cay laga dhigay, faqash weeye.
Ayaa laga dhigay Mareexaankii, cay laga dhigay. Shalayna waa laisku ammaanaya, daraja laisku siinaayey. Weliba adoo Mareexaan ahaa sheeganaysa, aa leedahay Mareexaan baa reer diini ahay, haya digtoonow, surwaalkaas ishaarkaas qaado, jeebkaaga gasho, kaaraa lagu siinaya gaduudan. Anaa kursi lagaga kiciyey, dabka anoo fadhiya, shaaha cabaya, caddeys degaandega, wiil yaraa isoo dul istaag, ka istaagi wir kursiga. Anigana bakaarahan ka shaqaynaya, makiinada cajiinka ayaan ka shaqayn jiray, cajiin iyo gaxwe iyo shiid iyo ayaan ka shaqayn jiray. Marka ani iyo Yuusuf Shaakuud, Allah u naxariista, waa dhintaa laygu yidhi. Markii maqrabkii aan soo xirno makiinada, waxaa imaanaynay shaleema. Haddaa aadayn waa aadaynaa, haddii kale meesha shaah cadeys iyo isma hamburger, fish burger iyo markaas hamburgerka looma aqoon wax kale ayaan tegi jirnay. Marka anoo fadhiya ayaa wiil isoo dul istaagay. Ka kac buu yidhi kursiga. Ma kacayaa idhi. Kaar gaduudna layla soo baxay. Macnaha aniga askaraan ahay, macnaha militariga ka mid ahay.
Sheekh Qaasim, voglio il significo, su-aasha aan ku weydiiyey macnaheedaan rabaa. 70 sano ka hor maxaa ka dhigay ereyga boon ammaan? Weliba lama qarin jirinoo hargaantida iyo dadku macnihi way is ugaarsan jireen, boonay boon, boontaada Liibaan.
Hargaanleydaa la dhihi jiray.
Boontaada mana lahayn markaasi tima adayg iyo tima jileec ma ahayn, waaba lagu faani jiray yani.
Mukhtaar Robow ku faanayba daraad, Mukhtaar Robow markuu Baydhabo tagay.
Ii sheeg, 70 sano ka hor in lagu weeraro fagaarayaasha boonay boon, boontaada Liibaan, ammaan ay noqoto, haddana macnihii ammaan ay cay isugu jirta 70 sano kadib ay noqoto, sababta ii sheeg oo macnihi ii taabo.
Sababta waxa waaye, Aadanow, ayadoo lasoo koobay, shalay Mareexaanka marka la ammaanayey, hadda loo caaynayo kii shalay dhibaatada lagu haya talada la wareegay. Talada markuu la wareegay, ileen shalay dhul la'aan buu ahaa ninkan. Bilisaa la bilis iyo boon baa la kala dhahay dadku. Biliis marna waxaan cilmi baaris ahaan aniga waxaan aaminay biliis iyo boon Ingiriiskaa sameeyey, oo ereyga boonna ah kii dhulka u dhashay, biliisna ah kii baryada ku yimid, biliis dhul isii. Okay.
Kii biliiska ahaa oo dhul isi lahaa
Sug, laakiin ereyga boon gumaysiga ka horuu jiray, waa lagu faantami jiray Soomaaliya. Marka macnihii waa la rogayaa leedahay gumaystaha markuu yimaado kadib, saasaa leedahay?
Gumaystaha fiiri, ereyadeenoo dhan markaa baartid, ereyadeenoo dhan Ingiriiska asaga luqadda ma lahayn mugta, asaa isku urursada maahane. Anaga hadda gacanta kor loo taagayo maxaa la dhahaa? Gacanta markaa qof salaamaysid kor u taagaysa maxaa la dhahaa? Afmayga maxaa lagu yidhahdaa?
Ii sheeg adiga.
Galanta walf, galanta walfiyoy, galanta in walfi, galanta kor un walfi. Ingiriiskan maxaa lagu dhahaa gacanta markii kor loo taagay? Walf wa.
Wave.
Walf yo arhaan. Walfiska intee ka keenna aniga marka? Ileen raxweyn baa nahaye. Walfis, galanta walfi ka aragoo ninkaas ma ka aragoo galanta u walfiya ka eri. Englishkan wuxuu ku leeyahay "Walf your hand", gacantaada dhaqdhaqaaji si lagu arko. Walf your hand, walf, walf waay macnaha boon. Macnaha ereyadan hataa Ingiriiska naftiisa asaga ma lahayn, wuu caariyeysan karaa. Haye, seeting fine, seeting ala ka er fine erti. Ingiriiskana wuxuu ku leeyahay "I'm fine". Ereyga same waay, fine Ingiriis ah, fine raxweena. Marka inuu naga ahmaadaa laga yaabaa teena keliya. Ingiriiska naftirkiisa ka hor iyo kadibba asaa keena lama dhigi karo. Ka horna way jirtay, kadibna asaguu la yimid leh. In dhalasho boon ay tahay annagaaba haysanayba asalba ina asaga. Hadda fiire, ereyga googa la yidhaahdo ma jirin waktiga anaga isticmaalayn. Googa cadalle lama qofood, lama qofood iyo eriiko sheegaa lagu leeyahy. Waa reer aw eenow leybwa. Macnaha googolkan hadda waxaa la gelinaa waa warsanay aadan wuu ku sheegaa same ereyga, ereygii waay Google, Google waay. Laakiin asalka anaga waa haysanay Google. Ereyga Google, googaa la dhihi jiray, cadalle, diinlaya, haranle, waxaasoo dhan adduunka anaga waa ka wixii le lasoo jadiidinayo mogta. Qarsanka waa haysanay, digsiga waa haysanay. Digsigii le la qaaday oo asoo dhooba ah birle lagugu soo bedelay. Hanqarafka lay la qaadi qaadaa lagu yiri, birle lagugu soo bedelay, ilbaxnimadaadi le bir lagu bedelay. Ha, ereyga adignaa laheedaa laga yaabaa asalkiisaba asagaba lahayn Ingiriiska. Horta tan waaye adaaba sheegay, cilmi baaristaadana way fiican. Waa amaa sheekha marka sheekha hadduu yidhi boon nin diin lahaynaa loo yaqaana, asaa u yaqaan ma aha diin ma dhehayso shareeca ninka diinta lahayn ama gaal ama muslim le waa. Laakiin ereygan takoor oo qofka bani aadamka moogtahay, fiiri, bani aadamka waxa la yidhaahdo oo waxaa jirta oo dunida ilbaxday horay iyo gadaalba, waxaa jirta wax la yidhaahdo maskaxda layska dilo, macnaa qasiililmuq waa la adeegsan jiray. Fiiri, laba qofoo dhalataa, midna boon la yidhi, midna bilisaa tahay la yidhi, oo kii siday sheegaan baktigu cunay iyo laba dhalataa nahay. Laakiin ninkan waa wax la sameeye waay, waa la sameeya waxaas dadaa ka takhasusay.
Laakiin Laakiin sow cajiib maan laba qof oo isla dhalatay oo calool ka soo baxday in midna la yidhaahdo baktigii cunay?
Fiir, Fircoon xilligiisii.
Waa may, labadaba way cuneena la yidhi. Ninna baktigii iska matajiyey hadhow, ninna iskama matajin. Lagulaha ninkii iska matajiyey wuxuu noqday nasab, kan aan iska matajinna boonuu noqday lagulaha. See loo qoraa?
Waa la abuuray, waa been. Macnaha waxaa la rabaa diinta lagu soo gabanaya macnaha.
Hadda macnaa inaan fahmo waayo.
Kan waxaa la rabaa la dhaho Ha, kan waxaa la rabaa in la dhaho
Laba qofood oo isla dhalatay ayaa midna nasab noqday, midna nasab dhima noqday, labadiina waa isku abba sida
waxa la adeegsado mataqaanaa marka meesha falsafa la yidhaha.
Sida hadda macnihi laba qofood oo isla dhalatay oo macnihi midna timo adeeg noqday, midna timo jilic noqday, oo la dhahaayo koonfurta oo kale, kani waa kan timaha adag waa boon, kan timaha jilicsanna waa macnihi nasab.
Waa nasab, waa nasab, ha.
Inkastoo hadda Inkastoo dad timo jilicsanna boon macnihi loo yaqaano mararka qaar ay dhacdo oo ma arkaysa laga faano boon waayo dadkaan la leeyahay lama guursado.
Waana hal aabaa dhalay.
Marka yacni falsafadaas iga dhaadhici, laba qofood oo calool ka wada timaaday, bakti wada cunay, midna iska matajiyey.
Falsafadaas fiiri.
Intay ka timid?
Aadanow, falsafadaas dadka ugu horreeya bilaabay Israa'iilaa bilowday. Falsafad oo jirto waayo, Israa'iilaa bilowday. Waxaa tusaalaana ku tusaya Nebi Moxamed hadda yuu ku leeyahay adigu?
Nebiga Nebi waay, ha.
Sow nebi ma ah? Ayaga waxay dhaheen haadaa saaxirun bay dhaheen, sixroolnimay ku dhejiyeen. Waa dadka dhan alla sixroolihii ka leexday, sixrool ayuu idin taabanin, sixroolo waayey. Intaasoo sano sixroolnima lagu eedaynay, jaa falsafadaa la geliyey mogta. Haddana sixroola ma noqon, ileen Abubakar Cumar baa dabagalaa la yidhi. Markaasaa Cumar markuu dabagalay Kacbadu u galaa la yidhi. Markaasaa aayad buu aqriyey. Markaasaa waxa aayadda markuu aqriyey, Allah shicir miyaa ninkan, shaacir miyaa uu yidhi. Wamaa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun ayaa soo degtaybu. Allah saaxir miyaa? Walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakariun. Waxaan maxay yihiin? Waa Cumar mogta. Tanziilu min rabbi alcaalamiin aa la yidhi. Ka war fiiri, saaxirnimadiin waa laga saaray. Shicirkay ku sheegan waa shaaciray dheheen oo Yaman wax looga soo shesheega. Shaacirnimadiina waa laga qaala asaatiiru alawaliin, sheekooyinka hor noo soo urursaday dheheen, ninkan nebi ma ah. Waa falsafo marka kan bon waayo waa lagaa dhaadhicinaa, dad isla degan isla shaqaysanaya, falsafada ninaa soo dhex gelinaya.
Laakiin boon macayba 70kii, 70 sano ka hor.
Ma Haddaaba fiiri.
70 sano ka hor ma arkaysa waaba Soomaalida geeska gees waa lagu
Hadda Ma aha, laakiin ma aha, waa lagaaga dhigaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud falsafadii Israa'iiliyiintuu wataa oo ah raxweyn ha la kala saaro. Falsafo waa shuba waxaa laga dhaadhiciyey ceelaay waa jareer iska saara. Waxaa laga dhaadhiciyey Aadan Madow, waxaa laga dhaadhiciyey kuwa nasabka ee keliya magacaw, kuwa kale jareerta ka reb. Waa falsafooyinka adeegsan jirtay Israa'iil waagii hore, nebiyaday u adeegsan jirtay. Ilaahay markuu leeyahay atawaasow bihi bal hum qowmun qaaquun, inay dadka kala saasaaraan misku dardaarmeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waktigii Fircoon joogay uu yidhahdo haadaa saaxirun, iyo Nebi Maxamed markuu yimid haadaa saaxirun, iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud haadaa jareerun, kala saara, misku dardaarmeen? Maya. Bal hum qowmun taaquun aa lagu yidhi. Kibirkay ku siman yihiin inay dadka kala saaraan, kibiraa keenaya, way kibreen.
Sug marka, haddii jareer iyo jileec loo kala saaraayo Soomaalida, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, labada isla dhalatay iyagaa isdhexlaaya, diinta dhaxalka saasay siisay. Ma diinta midab iyo timo iyo ma qorto iyada dadku, ma arkaysa macnihi calool iyo dhiig.
Muslim muslimna dhaxlaya.
Maya, ha, maya, muslim muslim dhexlaya, laakiin xataa muslimka xataa wuu kala sokeeyaa. Laba qofood oo calool ka soo wada baxay, aabbo iyo hooyo wada dhalay, qof kale uma dhaxli kara dee. Marka haddii qof
Maya, walaalkaaga hadduu gaal yahay kuma dhaxli karo.
Maya, gaal kama hadlayo, muslimaan ka hadlaya. Marka laba qofood oo ha isku qabiil ah, hal hooyo iyo hal aabba ay dhaleen, nin hadduu tima adkaado, nin hadduu tima jilicsanaado, kan timaha jilicsan ma waxaa lagu darayaa kuwa timaha jilicsan? Kuwaas mau ku dhaxal noqonayaa diinta Islaamka? Kan timaha adagna ma waxaa lagu darayaa kan timaha adag? Saas ma isu dhexlaayaan? Yani see loo kala saaraya?
Horta xadaaradda inay yaab leedahay ku sheegay Aadanow.
Maya, hadde ma ogtahay
Ha, waa runta, waa su'aal weeye Aadanow, waa su'aal taala ileen.
Annaga muslimaan nahay, annaga muslimaan nahay, macnihi dhaxalaan leenahay, diintana xaday dhigtay. Marka haddii la yidhahdo waa la kala saarayaa, sidee marka dhaxalka loo wadaagi doonaa? Markaasi dhaxalkii miyaa la wareejiyey kan timaha?
Hadda waa la kala saar. Fiiri, Soomaalidu xaqiiqadaanba kuu sheegayaa, hadda meel ku qoro haddaa rabta, jecloow ama iska dhaaf. Soomaalidu diinta samaa'igana way ka kufriday, isla dastuurna way ka kufriday, labadaba ma haystaan. Diinta samaa'igana ma qabto waxyaabaha ayaga ku dhaqmaan, boon waaye, bilis waaye, maxay ahayd hebel, ma aragtay, jareer waaye, kan jileec waaye. Diinta samaa'iga ahayd Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, nebigu wuxuu yidhi laa fadla carabiyun walaa acjamiyun walaa aswadun walaa abyadun ilaa bitaqwa baa loo sheegay diinta Islaamka.
Laakiin Su-aalaan ku weydiinayaaba, qofka macnihii ee jareer iyo jileec Soomaalida loo kala saaraayo dhahay, haddii cunug jareer ah uu dhalo, ilaa dhalmada iyo farsamada adi ma haysid, dhaxalkiisii dadka timaha jareerka maa qaadanaya, xagga maa lagu daraya?
Jareer ma qabto, jileec ma qabtaa.
Okay.
Ayaga saasay wadaan hadda, saas waa fiiri.
Sug, sug. Qof baa tima jilicsan, ninii naagba, cunug tima adaguu dhalay, ilaan aduu ma lihid abuurka, ma ogtahay wixii la rabaa lagu siinaya.
Isagana ma waxaa lagu darayaa kuwa timaha jilicsan dhaxalkiisi, mise adaa dhalay oo waa isdhexlaysaa? Ii sheeg.
Horta waxaad isoo xasuusisay nin asxaabi mogtaa, wiil madow u dhashay mogta, nin asxaabi ah oo caraba. Waxaa le waayaba Suhayl buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka la dhaho Zayd ibnu Thaabit. Marka Zayd waa madoobaada mogta, laakiin aabbihii carab uu ahaa. Marka safaruu ku maqnaa, wuu soo noqday, gabadhii cunug madoobay keenta mogta. Wallahi cunugan aniga ma dhalin uu yiri. Dhabuu soo siiyey, wuxuu keenay masaajidka. Wuxuu yidhi rasuula ahayaa tiri, nebiya ahayaa tiri, aniga cunugan mar buu yidhi, ana ma dhalin. Nebiga marka gurigu ka galay, hadda waa loo waxyoonayey, dhiyayna ma qaad. Markuu soo baxay uu yidhi haadaa bacdum calaa bacd, labadan qof way isdhaleen uu yidhi nebiga, waa isdhasheen. Zayd dooduu la yimid, wuxuu yidhi se anoo cad, xaaskayga cad, ninkan madow aan u dhalaynaa. Nebiga marka waa xikmad badnaa, wuxuu yidhi geel ma leedihin? Haa. Geeliina geel madow ma ku jiraa? Haa. Ilan geel mogta dacaraa la yidhaha mogta, geela saddex calaamuu leeyahay: soomane, geel soomaa la yidhaahdo, iyo dacar, iyo geel la dhaho. Tan saddexaad waxaa la yidhaahdaa tan fiid kale waxaa la yidhahdaa fiid, geel magacay leedahay iyadana oo fiid la dhaho. Okay, marka waxaa lagu kala garanaa geelka dacarka lena dhegaha lagu kala garanaa, dheguhu ka madow yahay. Kan fiidka lena dubkaa lagu garanaa, dubkay ka caddahay iyo dhegeedana way caddahay. Soomaalkana waa geela caadiga ah. Marka geelaas madow dacarka leh intuu ku yimid waa su'aali asaluu raacoyaa saasoo kaleu yidhi adaa laga yaabaa la yidhi aabbahaaga inuu Afrika ka yimid, Afrikaan yahay. Nebigaa dhooy ogow, aabbahaaga Afrikaan u ahaa, dadka saa usoo dhexgalay, suu usoo dhexgalayay. Aabbahaaga Afrikaan madow ahaa oo xabasha ahaa, naag caddaanuu guursaday, wiilaa dhashay, wiilkii gabaraa lagu sii dalay, wiiluu dhalay, gabaraa waaba soo caddaadayba, tima jilaci wuxuu yeeshay. Laakiin Soomaalidu maxay tidhahdaa? Sinji waa maguuraan, suulkuba ha kaa galo.
Haddaan soo haddaan soo ururino marka ugu dambayntii, Ilaahay lix cashuu ku abuuray adduunyada sida Qur-aanka culimada aan ka dhegaysanay.
Marka kan si kas Nacam, fi sittati ayaamin.
Lixdaasi maalmood ma maalmahan 24-ka saacadooda maalintii xisaabteeda Ilaahay baa naga og, laakiin aduu 6 maalmooduu ku abuuray. Toddoba arle iyo toddoba samaawaad ayuu abuuray. Marka arladaasi la abuuray bani aadamka kolley makhluuqii ugu dambeeya la abuuray waay. Ardadaasi midna cad midna madow ayuunbaa bani aadamka ma arkaysa laga abuuray soomaan meel
Ha, saas waa.
Meel kale
Nabi Aadam ereyga.
Meelka maya hadda carrada toddobadaasi carrada ah, mid cad mid isla carradii le waay sooma, meel kale kama imaanin bani aadamka.
Haada fiiri, minha Ilaahay muxuu yidhi? Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra.
Okay, marka annaga Sug, marka annaga iyadaan u noqon doonaa haddana annaga marka Sug, Marka annaga haddaan sidaan isaga faanfaanayna hadda waxaa laga yaabaa Soomaalida say isu kala gurayso, haddana Carabta marka la tago annaga ina lasoo faano, cabiidna la dhaho.
Ayadaa idinka abuurnay. Ayadaan nagala abuuray.
Haddana Carabta markay Haddana Carabta markay baxdo oo Yurub ay u timaado, iyagii in yani cabiid laga dhigo.
Cabiid waayaba. Iyagana cabiidaaba la yidhaha, haa, tima buluug hadday yeelan cabiid waay.
Boon ay noqdaan. Okay, reer Yurub nafsadooda kan tima madow nasab dhiman in loo yaqaano, kan timaha blondaha Irishka ah indha buluuga inuu nasab yahay. Baashaan way socon doontaa, laakiin marka ugu dambaysa annaga bani aadanka ahna Ibleysaa naga faanay soomaan nafsadeenna.
Haa, asigana Ibliis wuxuu yidhi waxaad dhoobaad ku abuurta, aniga nuuraab layga abuuru yidhi dabka. Ku faaray asiga.
Marka Annagana waxaana soo cunsuriyeeyey Ibliis.
Anigana aada hadda fiiri ninka faanaya Ibliisa loo nisbeeya.
Ibliis aabaheena Aadan iyo annaga buu naga soo faanay soomaan, wuxuu yidhi
Haa, wuxuu yidhi waxaan dhoobaad ku abuurta yidhi Ilaahu.
Dhooba xunaatiyey.
Haa, lima asjudta qad khalaqtahu min tiin waqad khalaqtanii min naarin uu yidhi, asiga nuuruu ka waday.
Macnihi Ibliis Isaga annaga inuu naga fiican yahay uu sheegay, annaguba na yasayba bani aadan haddaan
Haa, na yasay, haa, uu yidhi waxaan dhoobada ku abuurtay.
Isaga oo macnihi malaa'ig aan ahayn oo weliba malaa'igta lagu soo dhex koriyey.
Niyahow, nebigu wuxuu yidhi Aadanow.
Su'aal baan ku weydiinaa. Su'aal baan ku weydiinaa. Marka malaa'igta horta macsuum waay saan umalaynaya, malaa'igtana ma arkaysa?
Macsuum aha, asiga malaa'ig ma ahayn.
Sug, marka Malaa'igta ma naga faanta annaga?
Asiga jinnigu ahaa. Maya, maya, waaba loo sujuuday malaa'igta. Fiiri, fasajada almalaa'ikatu alwuri ilaa ibliisa, waaba noo sujuudeen ayaga.
Marka Nebi Aadan
Waida qaala rabbuka.
Nebi Aadan oo dhoobada toddobadeeda ka kooban, oo madow ku jira, oo caddaan ku jira, oo maariin ku jira, toddobada ilan toddobada dhoobo oo laisku daray.
Magaca aadanaaba saas ah, kii maarnaayo wey. Markii aadan la turjumo, kii maarmaarnaa, meel la madoobay, meel la cadeey.
Waxaan dhegaystay Xataa ambiyada, macnihi nebiyada lasoo diray, majoritygooda inay macnihi madow ahaayeen marka loo fiiriyo midabka caadiga ah. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, malaa'igta Aadan oo macnihii Afrikaankan caddaankan isugu jirjira oo carrada laga abuuray, malaa'igta kama faanin soo maha? Laakiin Ibliis kama faanin.
Maya. Malaa'igta kama faan. Ninka faanay Ibliis buu ahaa, asagana jinniguu ahaa, malaa'ig ma ahayn. Ilaan Qur-aanku wuxuu leeyahay waida qaala rabbuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni yaa la yidhi.
Sug marka. Sug
Marka asaga jinniguu ka mid ahaa.
Annaga marka faanfaankan hadda dhexdeena ku jira Ibliisana soo baray miya?
Saas waaye. Marka nin alla ninkii faana, saddexda anaaniyaa la yidhaha. Fiiri, inta Ibliis ku dayataan kuu sheegay. Ibliis muxuu yidhi? Ana khayru minhu. Fiiriya, ana, kelimadda ana wuxuu adeegsaday: ana khayra minhu, khalaqtahu min tiinin wa khalaqtanii min niir. Anigu waa ka khayr badan. Ana yaa kala adeegsada labaad mataqaana? Bani aadana waa ninka Fircoon. Muxuu yidhi? Faxashara fanaada. Muxuu yidhi? Faqaala ana.
Anaa ma fiicna. Marka.
Kelimadda Ana marka.
Anaa kelimadaas ma fiicna, annagaa fiican.
Kelimadda ana marka, anaa dad eh, anaa Ilaahay i jecel, anaa ma aragtay dawlad noqonaya, anaa dadka xukumaya, anaa bini aadamka ugu sareeya. Kelimadda ana Ibliisay ku raaceen marka. Nin ala ninkii ana dhahaba, ana unuka waay. Hadda anaada unukay bedesho. Unuka.
Sug Marka, sug marka, Sheekh Qaasim, malaa'igta marka macnihii waa dad isla weyne aan ku jirin Soomaali sidoodaba.
Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna lagu yidhi. Isla weyne waa laga fogey. Isla weyne haddaa aragtid, Ibliisaa bilaabay wixii. Hadda isla weynne Ibliisay ku daba sujuudayaan. Waatuu leeyahay naarta uu wacdinaya, uu leeyahay aniga waluumuu anfusakum, idinkaa isoo raaca, walaa taluumuuni. Ha, idinkaa kibirka igu soo raacay. Fiiri, nebigu wuxuu yidhi laba ka fogaada. Wuxuu yidhi kibirka, alkibru, Ilaaha buu yidhi, xadiisulqudus waay oo Ilaahay uu leeyahay: alkibru ridaa'i walahu alkibriyaau fi samaawaat waalardi buu yidhi. Ilaahay keliyaa u kibri kara. Walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi. Adiga kibir makuu banaana marka, waa la reebay.
Yani yani bini aadan 60 sano, 70 sano joogayaan, 100 sanaad tahay oo macnihii nafta lagaa siibaayo, xilligaa dhimanaysa aadan ogeyn.
Alkibru ridaa'i.
Haddaa xanuunsatid, far yar miskiina, sax waaye, kibir ma lihid adiga.
Walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi, Ilaaha la sheegay. Adiga kibirka intee maxaa abuurat, maxaad samaysat? Hataa neefta aad neefsanaysa adiga ma lihid, hunguriga aad cunays ma kala saaran kartid. Ishaadii haddii fiir, Ilaahay Suuratul Tabaarak muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi haddii isha biyaheeda le lagaa dhamay, ma soo ceshan kartid. Ishaan had wax ku fiirinaysid, maqal ma samaysan kartid, xaar ma iska soo saari kartid. Haddii xaarka le lagaa xero iga soo bixiyaay, dhakhtar kasta hataa ma soo bixin karo, waa ku dhimanaysaa le. Marka maxaa ku kibraysaa? Inta ka hor aadanow, waxaa xasuusanaya anoo aad u carcartamaya markaas le wax bartay oo nin bani aadan ayaa sareen kuu sheegan kara aan hadduu qoriga haysto qoriga kula dhegaayo oo bini aadana wax kuu dhimi kara aan aaminsanayn ayaa Gaalkacyo tagay. Marka hotel la dhaho Harwanaag ayaan tagay. Marka nin ayaa waardiye ka ah, waqooyigu ku yaala, dadka Daaroodka iskale ee koonfurta ma ah. Marka masjid abi masjid oo la dhaho masjid, masjidka magaciisa Ilaahow waaba ilaabay, Masjid Abi Hureyrana ma aha, Masjidu Burhaanna ma ahan, muxuu ahaa, masaajid caan ahaa jirta oo ku yaal Gaalkacyo, Ahlusunna Waljamaca iska lahayd. Kadib ninkan waan soo daahay miyaa ma oga, hotelka waktigaa la galaa, iridka waa la xiraa. Reer Gaalkacyoodka qayluul bay yaqaanaan oo 6 saa haddii la gaara hataa cunto ma helaysid. Marka ninkan iridkuu joogaa, qoryuu haystaa. Markaasaa aniga hadda kibirkayga asig waa ka kibir badana.
Aniga waxaaba haystaa, isku haystaa ninka kibirka badanaa loo soo diray in aniga laysoo diray, kibirka inaan burburin karo ayaa aaminsana. Ninka kibraayo waaba lidaan ku noqona, waaba u abuurana ilaa haddaan ahay kula hadlaya. Nin kibir badan haddaa arka kama haraya. Ninkan marka kibirkiisa iridkan uu igu soo xiray. Hadda aniga hadda nin hutelkan u kiraysano waxaan ahay lacag laho. Markaasaa war ninkii iridka waa gow gow gow, markaasaa war ninka ka furaa layidhi irid. Markuu iga furaaya waxaa yidhi intaa saas u kala tuura asoo qorigiisa haysta, waryaa calooshaada adoo 5 kiilo xaar ku jira miyaa aniga iridka iga reebi kartaa? Yidhi mogta adoo calooshaada 5 kiilo xaar ku jirta. Haraaqu haraaqay ninkii 20 qofaa lagu qabto maasaa dhihi karaa asoo daraad koonfur ka yimid. Ilaa ay lagu yidhaahdo ninka hutelka maamulaya wuxuu igu yidhi, waryaa nimanka reer Mudugu indhahay dadka faraha ka geliyaan, intaysan faraha kaa gelin ku gelin maa lagu yidhi. Nin qore haysta ayaad caynaysaa, la murmaysaa, kala tuuraysaa, halkeed ka soo barato igu yidhi. Kelimadii iyo dhacdada ma ilaabo. Marka ereyga ninka mogta raqiisu ku noqdo, war calooshaada 5 kiilo xaaraa ku jirta, xaar baad xambaarsan tahay, markaas anigaa rabtaa inaad naysto macal isagii qorigiisa xagga ku turi igu. Wallaahi been, nin waayeel buu ahaa, wuri oday oo dhexdhexaad aho, 40 jir aho, weliba camaamad u saarano. Waaga hadda waa 69-kii miya, 68, 98-dii, 2000 lama soo gaarin xilligaas. Marka dadka way kibrayaan, Aadanow, kibirkana.
Laakiin mar wax walba ha la sameeyo, gaal iyo muslim, bini aadan, taajir iyo faqiir, qabrigaasuu galaya sooma qof walba hanti walba.
Hada waxaan waa kibirda, way dhammaanayaan gebagabadii. Fiiri, way dhammaanayaan. Naa hebel ma guursanaayo iyo gabadhayda. Fiiri, aniga waxaan xasuusanaya mataqaanaa, Aadanoo, tusaale labaad, aniga Baydhabo marka oo Mareexaanka soo galay kadib abaaraan ugu dhaceen ayaa xoolihiia qalanayna mogta, maalinba neefa la qalaa maalin. Marka wadnaha waa la tuuri jiray, wadnaha iyo beer muddo, beer la eraa jirta, beer muddo, maanaa beer yarada.
Qaasin, aan kaa dhex gale. Soomaaliya mar waxaan joognay qofka neefka, macnii dadka taajir ay ahaayeen, macnii dad ladan xoolo badanaa joogay. Neefka geelaa marka la qalo, waxaan ogahay tuulada ama xaafadda qoorta dheer waa la iska tuuri jiray.
Waa la tuuraya.
Lugaha macnihii cajirka laga goosan jiray, caloosha waa la tuuri jiray, beerka iyo kuruska iyo hilibka jiirka.
Beer ma cuni jirin, lugtaan iyo shaanshada ma cuni jirin.
Laakiin xilligaasi waxaan xasuusanayaa anoo yar.
Baa tuurid Deregle ma hadda adi.
Maya, anoo yar waxaan xasuustaa qofka ma arkaysa macnihii lugaha geela soo qaata oo cunaya xalaal waaya, waxaa la dhihi jiray nasab nasab ma ahan. Kow qoortaan dheer hilibka leh, haddee hadda wax la tuurahay malahane, ma arkayse macnihii qofka qaata oo macnihii
Ninka cunaayo waxaa haddaaba u yaqaanaan haddaa Hargeysa dhulkaa tagtid qoorta iyo caloosha ninka cuna.
Calooleyda oo hadda ma arkayse dadka macnihii taajiriinta xataa inta maraq loogu kariyo cabaaya, dadka qaylaaya maraqa intay cabaan loo duuduubaayo, la habaynayo, la cunayo. Hadda xilligaasi qofka calooley markuu cuno waa lagu cayi jiray. Marka
Waaba dumarka, waxa dumarkaa cuntaab la dhihi jiray.
Jaahilnimo miya?
Cuntadaa kulaa dumarkaa iskale.
Jaahilnimo miya mise kibir waay waxaas? Maxay?
Kibir waay. Kibir inay tahay haddaaba kuu soo wada, adaa iga dhex galay kibir inay tahay.
Laakiin hadda waxba lama reebe.
Maya, hadda iska dhaaf bacday, hadda wax lama reebo, hadda waa la cilbaxay, iska dhaaf. Abaarta Baydhabo markay dhacday intii kibrineed, wallahi hadda beentayda ma ahayaa, wallahi aniga Ilaahay amarkii dhibaatada markay dhacday hadda iska cilbaxan ahaa. Hotelka waxaan ka shaqaynaya mugta aniga baasti, bariis iyo costata cunaya, muusan bubay mashidoni iyo feta cunaya mugta. Laakiin dhibaatadii dadka dhan ay haysataa, wallahi dhiig saf lagu jira anaa arkay, dhiigga xoolaha la qalo, iska dhaaf wax la tuuro, maqaar iyo dhiig iyo wax walba aan laga tegay. Neefka dhan 25,000 shilin Soomaaliya joogaa, shan qofaa laysku darsanaa, 5,000, 5,000, 5,000 neefaa lasoo gadanaa. Dhiigga dadaa u taagan, marka dadaa dhiiggaas aa la cunaaya, dhiig inta la fadhiisiyaa la cunaaya, macnaa caabi timirkii. Shalayna beeraa la tuuraya, beer muddo.
Balka waran, ma arkayse macnihii neefkan xalaasha ah, ma arkayse?
Haa, oo qaar la tuuraay.
Qaar la oo qofkii hadda xataa macnihii cuni maaga lagu caynayo.
Maqaarkiyaa la tuuri waaye gadaashan, maqaarkii kii beer muddo dhahay shalay asoo qaaban lafa lafa ah.
Madaxa ariga madaxa ariga Madaxa ariga calooley qofka cunayo waxaa la dhihi jiray nasab maan ma la guursan karo.
beerkii iyo soo jarjaro kule.
Soomaaliya heerkaas Haddana
Allah. Alla aniga wax baan ogahay wallaahi.
Hadda Mudug Hadda Mudug oo kale markaad joogtid, aniga Mudug macnihiisa diyaaraan lahay.
wax baan ogahay.
Xilli waxaa jirta qofka kalluumaysanaya nasab dhiman loo yaqaanay. Kalluunka waaya shabaqa badda laga faani jiray. Haddana kuwii wax ka faani jiray badda iyagaa kaaga horreeya.
Hataa kuwii caloosha ka faani jiray daawo weeye, daawo weeye caloosha, waa lasoo ogaaday. Dhakhtar Cabdi baa yidhi, Dhakhtar Cabdi Bootaan, daawo weeye caloosha, caloosha u fiican. Madaxa la cunaa waxaa taga mogta Boosaaso, Boosaasaan taga, madaxa waa la tuuraya. Marka gabadhan waa dhimataa lagu yiri, Allah u naxariisto. Waxaa la dhihi jiray magaceeda maxay ahayd?
Jabuuti Jabuuti Maraan tegayna maqaayadda ugu qaalisan raasaa lagu kariyaa madaxa ari, Xamar Weynaa loo yaqaana maqaayadaas. Belbele iyo Maqaayadda ugu fiicanaa egeey waxaa laigu yiri mataqaana way kulushahay.
Madaxa waa la tuuri jiray. Madaxa looga jecel yahay. Wallaahi fiiri.
Waxaa laigu yiri Maqaayadda ugu fiican Maxaa yaala mataqaanaa?
Wallaahi fiiri. Madaxa dhan yaa cuni mataqaanaa?
Madaxaa la cunaay, madaxa ariga waa maqaayadda ugu khatarsan xilligaas.
Madaxa yaa cuni Mataqaanaa? Fiiri, sagaal neef madaxoodaa lasoo tuuraya, macnaha waa laga jaraya, lama cunayo. Marka Allah sheeg, Allah u naxariisto. Niyo ninka hadduu dhinto magaciisa waa la ilaaba, waaba run. Canab Carees baa la dhihi jiray, waa Cusmaan Maxmuud ama Cumar Maxmuud, adig Maxmuudyada waa. Waxay tiri dhihi jirtay mid marka waayeel la dhihi jiray ayay dhehaysaa sagaalka madaxba waa soo fiiqaysaa, ha jabin, waa fiiqaysaa, kari waa la karinaa. Ayada iyo aniga iyo waayeel saddexdeena, asaga waayeel waa Dhulbahanto, ayadana waa Cusmaan Maxamuud iyo aniga Raxweena, saddexdeena sagaalkaas madax cunayna, wax kale ma rabnaa dhihi jirna anugu.
Adduunka Adduunka maanta caloolayda iyo madaxaan ugu jecelahay aniga iyo madax kalluunka iyo maba ka daalaba.
Mas-uulaan ahayn, ogow. Dowladahan Carabta imaada moogtahay, madaxiyo waxaan arkay barbarooni saaran oo basal saaran oo laisku dagaalaya, jajabi, laba madaxa ii jabi, saddex madaxa ii jajabi la leeyahy. War Soomaalid kibir waay waxaan aadanow.
Nin ee majeerteen ah oo ma arkaysa meel aan ku kulanay.
Allah una inay dhegaysan laga yaaba.
Nin majeerteen oo meel aan ku kulanay Hadda ka hor baa wuxuu igu yidhi Ciraaqaan tegay uu yidhi, waa dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu igu yidhi waa iswaraysan, xaggee ka timaada Soomaaliya? Marka iyagu waxaan arkay uu yidhi neef la qalay oo sambabkii ma arkaysa macnihii la habaynaayo. Markaasaa waxaan dhama waxaana cuntaan, annaga waa iska tuurnaa oo meel sambab lagu tuuraayo maa ka timaaduu idhahay uu yidhi. Ha, meeshaas waan u guurayaa uu idhahay uu yidhi, meel fiican waa meeshaas, barwaaqa taal. Wallahi bilahi saas ugu dhahay.
Fiiri, aniga samba waa nagula marta qaaday meelaan tagnay. Wallahi been ma aha.
Soomaaliya sambab lama cunabe, ma la cuno.
Maba la cuno. Waa hal shay horta aniga hal shay hadda ilaa hadda hal shay waxaan rabaa inaan xaqiijiyo walaalow.
Wallahi
Sambabka ilaa hadda aniga cunadiisa ma ogol, waayo dheh niyow sambabku cudur kastana wuu ku jiraa, dhibaato kasta mogta, waxyaabaha qaar xigmadaa loo tuura. Sambabka ilaa hadda aniga ma aaminsan, laakiin waddanka aan tagnay Suudaan, niman jabartiyiin, Soomaali maa tihiin? Haa, anagana jabarti aan nahay, Soomaalina jabartay noo yihiin. Yaasir maal odayga waa ilma, asigana waa dhintaye, waa ilaawo. Marka wayna marta qaadan nin inuu haddana dhegaysanaya laga yaabaa, Cabdifataax Shariif Sadiiq la yidhaahdo, reer Baardheere ahaa, jaamacadda xilligaas isla dhiganaynay. Anaa lay casuumay, aniga ayga dhanaa casuumay, ardayda dhan. Gurigaan tagnay, wallahi been kuma sheegay, sambab la jarjaray iyo beer la jarjaray eeraan ah iyo cusbadiisa nala soo dhinac dhigay isbisbaas. Aniga waxaan nahan wax eeraan ma cuno, eeraanna ma cunno, sambabna ma cunno, waana run, wax eeraanna ma cunno. Oo annaga waxay dhaheen ninka ugu marta ilan eeraankan la cunaayo geesiyada iyo hadda Itoobiyaanka hilibka eeranka cunaayan cabsiyaa u geysa waa Been.
Marka ku dhanaansadaa laydin dhahay miya? Ku dhanaansadaa laydin dhahay.
Ha, waaba bilowga neef dhanaan noola qalay neefka. Marka annaga kumukumiyaan dhahnaa mogta Baydhabo. Kumukumida waxa waaya beerka iyo kalaabada iyo kuumbayta laha jarjari ayaa lagu soo samaynaa, culummada iskale iyo aqoon-yahanada iyo ninka martida kumukumigooda ayaga. Marka soo dhaweyntoodaba sambabkii iyo beerkii oo ceeraan ee lasoo jarjaray noo keenan, basbaaskii iyo wixii baa meel nooga soo shubay. Marka waa isfiirinoynaa lamela sheekahaasigeegintanashaanti ilaa dadka dhan Raxween waay. Dadka aan soo casuumay 39 qofood, hal daaqilaan wada deganin, hal meel Raxweena kulligeenni. Hadda maasha Allah kulligood way imaqlayaan umalayna, qaar intay soo galaan sheekho waa ku dhegaysanaa bay dhahaano. Marka kulligooda anigana waa casuumay, gurigaan kusii casuumay.
Saatiyaa la dhihi jiray, saati. Wuxuu yidhi jabartiyaa nahay. Marka idin Soomaalida inay jabartihiinaa noola sheegu yidhi jabartada. Marka saasaa idin casuumaynaa. Ayagana ciidankay ka mid ahaayeen Suudaan, gaashaanle, kuwa haysta waxay ahaayeen jawaazaadka ama immigrationka. Wayna casuumeen, anigaa casuumeen, anigana ardayda dhanaa casuumay.
Waay.
Anay yaqaaneen.
Ugu dambayntii Sheekh
Ilaan Turkiyaan la shaqaynayay.
Ugu dambayntii
Aniga nin Turkiya la shaqaynay anoo arday ah.
Sheekh Qaasim, studio waa xirayna. Daqiiqadda ugu dambaysa waxaa leedahay marka Soomaalida kibiray ku noolayd, waaqac uma noolayn. Hadda Yurub iyo America marka la yimaaday, hilbe la shiida oo macalafaha lagu shiidaa la cunaa. Hadda Ilaahay baa og xalaal iyo xaaraan waxay yihiin. Marka waxaa leedahay macnihii yani dad hilbaha iyo barwaaqada ma arkaysa ku kibray oo ma arkaysa isla weynida sidaas ay ku gashayaan hayaa leedahay.
Waaba soo gaabinayaaba. Nin Soomaalidan hadda ama Daarood ha noqdo, waa aragtay gabadhii Daaroodka ahayd, Majeerteenka ahayd, Idriis bay guursatay, jareera mogta. Marka jareerka Soomaaliga maxaa lagu nacay? Idriis oo filin dhigaya oo muslin ahayn, Idriisaa la dhaha, ma aqaan inuu muslin yahay, gabadha ayaa la dhaho oo majeerteenka ah. Ninkaas maxay ku guur? Jareer waa lacag le lagu guursa, macnaha kibir low ahaa. Haddii lacag waxba imaadaan hataa xagga waa la xishoonaya le maahane, wixii way socdaan. Waa kow. Midda labaad, nin ayaa wuxuu guursay gabar caddaana. Reerkiisa dhan way ku farxeen, alla gabar caddaan buu guursaday, caddaan buu guursadayey, alla gabar caddaan buu guursaday. Marka wuu la hadlay, wuxuu yidhi walaalayaalow, gabadhan doonfaar bay cuntaa buu yidhi, doonfaarkay cuntaa, xalaal buu u yahay iyada. Idinkana gabadhii kalena aan guursaday waxay dhaheen ma guursan kartid, waa boon weeye, baktiyay cuntay dhaheen. Marka baktiga iyo doonfaarka keeba? Marka tan doonfaarka cuntayna waa ii ammaanaysaan miya? Kan baktiga cunayna waa ii caynaysaan miya? Marka labadan kalarkaa ku kala duwan yihiin, midna baktiga cun waa ii diideen, tan doonfaarka cun maxaad igu banaysan, ii sheeguu yidhi. Mogta dadkuu kusoo jeesta.
Marka meeshaas su-aal kalaa Meeshaas su-aal kalaa ka dhalanaysa.
Waa qiso dhacday.
Marka labadii qofood ee isla dhalatay Soomaalida la yidhi labadaba bakti bay cuneen markay gaajoodeen, midna uu iska matajiyey, nasab uu noqday, midka kalena macnihi boonuu noqday, iskama matajinin daraaddeed laba isla dhalatay loo yidhi. Haddii shalay bakti oo xalaal ah, ilan baktiga markaa gaajaysan tahay uu kuu banaany.
Ha, xalaal waayaba.
Bakti ayuu cunay qofkan daraaddii isagoo gaajaysan, iskama matajin, boon ama nasab baa tahay loo dhahay. Qansiirka qofka maanta jarjaraayo oo laandheeraha, isagu laandheernimada kama baxayo miya? Boon ma noqonayo?
Waxaan waa kuu sheegay niyow, falsafo waa la sameeyaa.
Fiiri, ninka qansiirka cunaya hadda galbeedka Yacni kaasi baktigu xalaal buu ahaa markuu gaajaysanaa, laakiin kan qansiirka gaajo uma geynayo.
Waa la adeeg ma jirto.
Hope ma arkaysa wuxuu cuno u haystaa. Kan qansiirka cunaya today galbeedka jooga, maadaama qansiiru cunay, nasabnimadii kama baxaya miya? Soomaaliga ah nasabnimadii melimu ku jiraya?
Feere, falsafooyinka in la abuuraan kuu sheegaa. Nin biimaal ahaa iyo anaa sheekaysanay, Aadanow. Ninka biimaalkaa falsafaduu abuuray mataqaanaa? Markuu wuxuu ka abuuray banaankeeda qabriguu sameeyey. Qabrigaas waxaa lagu magacaabay Bilaal qabrigiisa. Siduu ku sameeyey mataqaanaa qabrigaas? Laba baxalaa isdagaalay, baxal madoobaa iyo baxal caddaa isdagaaleen meesha. Kii madoobaa Bilaal uu ka dhigay ninkaan ha loo gargaaruu yidhi. Kii madoobaa ha loo gargaaro, Bilaal waay kan. Kii caddaankiyaa la dilay. Kii madoobaa qabriguu u sameeyey Bilaal. Ilaa hadda waa la ziyaarta Bilaal qabrigiis. Falsafuu ku gaari ninkaas, baxalka ilaa uu Bilaal uga dhigay. Labadaas baxal dagaalkooda ayuu falsafa kasoo dhex saaray.
Kan madoobaha loo gargaara waa Bilaal uu yidhi.
Ha, kii madooba haa. Kii caddaankana horaa loo dilay, waa la turay. Kii madoobaa kii caddaa dilay, waa la dugay, Bilaalaan laga dhigay. Bilaal iyo waxaa meesha ku dagaalamaa la yidhi iyo gaaladii. Haye, falsafadaas ka waran. Waxaa kalaa la yidhi shimbir galeera ayaa guriga usoo koraa la yidhi naag. Markaasaa waxay tiri, alla galeer baa maanta guriga ii soo koray, waa iska shimbiree uu yidhi nin. Sheekh kalaa loo tagay, alla maanta kheyraa guriga ku yimid, Sheekh Cabdulqaadira guriga yimidaa la yidhi, kheyraa yimid, neef qal baa la yidhi, qadada maanta waa imaanaynaa guriga. Gurigaa la tagay, neefkaa la cunaayay. Sheekhii koobaad oo shimbirka waa iska galeer yidhi, wuxuu yidhi mataqaanaa, feera daliiqaaga iyo shimbir galeerka yeelkaada isma low yidhi qadadaan yaa aad yaa Maanta qadada u qabaynaysa, feeraha u fiiqanaysa.
Shiikhna Shiikhna wadaadaa waxay tiri, ma arkayse, macnihi waxaad ii akhrisaa macnihii qur'aan ii akhri miya, I don't know, ama burda ii akhri.
Saakin markii lagu yimid.
Burdaha iyo qur-aanku way kala jecel yihiin, I don't know. Markii dambe hal neefay qashay. Marka neefka markii la qalaayay waxay dhahday, la yidhi, abaaye Faadimo u galaangalo, nebiga u galgalo, ma arkaysa, hooyaday u galgalo. Marka wadaadkii hilib badan inuu cunuu rabaa, wuxuu yidhi, adiga meytida ha isku qasin, uu yidhi, mid walba neefkiisa u qal. Adiga meytida ha isku dirin, mid walba neefkiisa u qal.
Badiyuu yidhi, si hilib badan loo helo. Wuxuu yidhi hadda Faadmana gooni u qal.
Meytidaad madaxa isu gelinaysaa, uu yidhi. Maxaa hal
Kiis nabigana gooni u qal, uu yidhi.
War meesha dagaalaa ka dhacay, uu yidhi. Meytidii o dhan ha isdagaalaysa, hal neef ha isku dagaalayaan, looma baahna. Marka nabiga kiisa
Falsafa la yidhi, cilmu lfalaasif kan jareer waaye.
Ama taxaawakeeda u qal.
Fiiri.
Abaaye Faadimo keeda u qal.
Kii Oo jareerka ah marka la guursadayna waxaa la yidhi, war film buu dhigaya, atooro waay, soo ma ogid? Jareer maxay atooro waaye hadduu guursadane. War Cumar Maxamuud baa tin, jareerka maxaa u guursateen? Hadda nin filim dhigay, kan beeraha qodaya, kan baa dhaama. See wey, filim buu dhigaya ninkan, adduunka baa laga yaqaana jareer hadduu yahay.
Marka haddaan soo Haddaan soo ururin Soomaalida, nasab ma jiro, nasab dhimana ma jiro. Ninkii beesa haysta waa laandheere, waana nasab, that's it, soo ma?
Waa kas.
Okay.
Tan labaad tu Ilaahay sheegay waayaba mar haddaa adiga Ilaahay ku kalsoon tahay.
Maya. Maya. Dhaqanka Soomaalida hadda jira, beesa haddaa haysatid, Quruxloo waa tahay, nasab nasab dhalaa tahay, gob baa tahay, shiid haddaad tahayna ufaa tahay.
Haa, dhaqanka Soomaalida. Fiiri.
Nasab dhima.
Niyo aadanoo iga raale ahowe, Canab Carees ayada Majeerteen bay ahayd, Cumar Maxamuudka iyo marka reer Kismaayoday ahayd. Marka gabar walaasheedaa meesha timid, se iyadaa ii sheegta, Allah u naxariistee. Marka nin oo maaragtay Soomaalidan Kismaayo waa ogtahay hadda, sanka iyo timaha iyo waa guursanayaa bay tiri, la yidhi. Waa laga reebi waay gabadhi, waan guursanayaa. Ninka waaba nin la yaqaanu ahaata, Siyaad Barre la tartami jiray oo moos u bax jiray, aseendoni buu lahaa. Waan guursanayay tiri. Markii Siyaad la saaray oo dagaal sokeeya dhacay, abtiyadeeda iyo ilma adeeradeeda u yeeratay ayaa waxay tiri, war ninkan sanka buuranna tima adagna layga eriyo. Wuxuu dhahay tiri, war yaa hadda maa sankayga weynaaday, hadda le waa aragti. Markii hore ila aseendooyinkay ku fadhiisatay, ilma adeeradooda hub wataa imaaday, kan naftiisa ku daray tiri, midkan sanka buuran timaha adag waa ninkii. Waryaa hadda maa sankayga hadda maas weynaaday marki.
Aad iyo aad.
Wallahi ilaa ii sheegtay. Ha, hadda maa sankayga weynaadi yiri, timahaygana adkaadeen. Hadda ma markii aan ku gursahay beerta babaayga iyo mooska aan rabtay, sankayga waa yaraayay miya? Markii ilma adeeradaada 90-meeyadii dagaalka sokay markuu dhacay ayaa ku dhacday qisadaas. Wallahi xaqiiqo waa.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waktigaana kulaalay stuudiyaha xiri doona insha Allah.
Marka saas waay. Aad iyo aad.
U mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa intaan idin dhibnay oo macnihii dhagaha aan idinka xanuujinay. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan ku kulmi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii waroo soo kordhaa, annagu markuu war jira ayaan soo galnaa inta badan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qof walba waxaan ula dardaarmayaa kibirka in la iska daayo, Ilaahay baa iskale. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdows.